Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay mid ka mid a dadka heerka sare ka gaadhay casrigan aan ku nool nahay. Wuxuu ahaa dhallinyaronimadiisii wiil faqiir ah oo ka ururin jiray qashinka quraaradaha ama dhalooyinka, kadibna sii gadi jiray. Wuxuu ahaa shakhsi maskax badan oo geesiya, wuxuuna ahaa ninkii ka gariiriyey suuqa shirkadda cuntooyinka fudud ee McDonald's. Ninka aan ka hadlayno waa Fred DeLuca, waa ninkii iska lahaa shirkadda cuntooyinka degdega ah ee Subway. Intaynaan bilaabin tafaasiisha qisada, aan ku xasuusiyay inaad like saarto muuqaalka. Waad mahadsan tahay. Aan bilowno. Wuxuu dhashay Fred DeLuca sanadkii 1948-dii, wuxuuna ku dhashay xaafad ay degaan dadka faqiiriinta ah oo ku taala magaalada New York, Maraykanka. Waxaa dhalay laba waalid oo kasoo hijrooday waddanka Talyaaniga, waxayna ugu soo hijroodeen waddanka Maraykanka si ay u helaan nolol ka wanaagsan miday ku noolaayeen ama inay dhabeeyaan riyadoodii ahayd ku noolaashaha Maraykanka. Laakiin waxay waajiheen waaqac aad u adag oo ku cagsiya sidii ay filayeen. Umanuu noqon Maraykanku janno sidii ay ku hayeen maskaxdooda, waxaana ku adkaatay qoyska DeLuca inay iska bixiyaan cuntooyinka iyo kirada guriga. Sidaa darteed wuxuu kusoo dhex koray Fred bartamaha duruufaha adag iyo cabsida joogtada ah ee ay ka qabeen qoyskiisu mar walba gaajada iyo darbijiifnimada. Markii uu gaadhay Fred da'da 10 jirka, wuxuu ka shaqo bilaabay inuu ka ururiyo dhalooyinka ama quraaradaha madhan qashinka, kadibna uu sii gada si uu uga faa'iido xoogaa yar oo lacaga uu ku noolaado. Isla markaana wuxuu ahaa Fred sidoo kale mid wax u barta, si la mid ah sida ay u bartaan dhammaan carruurta kale ee la midka. Intaa kadibna wuxuu u gudbay inuu geeyo joornaalada subaxlaha guryaha marka ay tahay subaxda hore, ka hor intaanay soo kicin dadka deegaanka. Markuu dhammeeyo shaqadana wuxuu aadi jiray waxbarashadiisa, wuxuuna u sameynayay waxaas oo dhan si uu u helo xoogaa lacag oo ka caawisa waxyaabaha uga baahan yahay waxbarashada iyo inuu kaydiyo baaqiga soo hadha, kadibna uu ku rumeeyo riyadan ku abuurantay maskaxdan da'da yar leh. Arrinku muu ahay mid fudud marnaba, laakiin isagoo da'diisu yar tahay ayaa wuxuu ogaaday inuunan lahayn khiyaar ama doorasho kale oon ahayn inuu ku tiirsanaado naftiisa ama uu ku wareego wareegta liidatay iyo faqriga weligii. Taasina waxay ahayd qaacidadii koowaad ee guushiisa: ku kalsoonow naftaada, adiguna qaad mas'uuliyadahaaga, weligaana ha ka sugin mucaawinaad qof ku nool adduunkan. Markuu ka baxay Fred DeLuca dugsiga sare, wuxuu go'aansaday inuu dhammaysto waxbarashadiisa uuna heer ka gaadho majaalka caafimaadka si uu u rumeeyo riyadiisii ahayd inuu noqdo dhakhtar meel sare ka taagan bulshada. Wuxuuna ku dadaalay inuu ka helo waxbarasho bilaasha mid ka mid a jaamacadaha ugu tayada wanaagsan. Dhab ahaantiina wuu sameeyey kadib dadaal badan iyo buundo sare uu ku baxay dugsigii sare. Wuxuu ku guulaystay inuu ka helo waxbarasho bilaash jaamacadda Bridgeport, laakiin farxaddii Fred may dhammaystirmay marnaba. Kadib sanad iyo bar markuu ka waday waxbarashadii jaamacaddaas, waxaa dhammaatay dhammaan lacagtii yareed ee u kaysanayd wiilkan yar, waxaana ku batay deymihii uu qaadanayey. Isagoo ahaa mid waxbarta gelinka hore, gelinka dambena ka shaqeeyay shaqooyin kale, haddana muu awoodin inuu awdo dhammaan baahiyihii jaamacaddaas. Wuxuu ku qasbanaaday Fred DeLuca inuu ka tago riyadiisii iyo himiladiisii dhakhtarnimo gebi ahaanba. Balse waro xaddiga niyadjab ee uu la kulmay wiilkaas dhallinyarada wakhtigaas, bal naftaada geli wax yar xaaladdaas, runtii waa arrin adag. Riyadaadii iyo rajadaadii oo ku burburta hortaada, adigoon gebi ahaanba awoodayn inaad wax ka qabato. Dhammaan balaayooyinkaas iyo niyadjabka uu la kulmay Fred, ma wuxuu ka xidhay naftiisa albaabadii oo uu isdhiibay, mise wuxuu ku qortay waraaq kelmadda "help", kadibna wuxuu la fadhiistay waddooyinka hareerahooda si uu uga dawarsado halkaas? Maymuu samayn waxaas oo dhan. Wuxuu bilaabay Fred inuu daaliyo naftiisa oo uu ka shaqeeyo shaqo walba oo ka hor timaada, si kastay u tahay mid yar oo lacag yar. Wuxuuna ahaa mid shaqeeya habeen iyo maalinba si uu u geliyo naftiisa nolol wanaagsan iyo midda qoyskiisaba. Arrinka la yaab kalena wuxuu ahaa, Fred wuxuu ahaa mid aaminsan awoodda caqliga in ka badan intuu aaminsanaa awoodda jidhka. Wuxuu ahaa mid sameeya oo ka abaabulo maskaxdiisa fikrado si uu u bilaabo mashruuciisa u gaarka. Wuxuu ahaa mar walba mid la wadaaga oo kala tashada fikradaha saaxiibadii iyo dadka u dhow, kana qaata aragtiyahooda, ilaa laga gaadhayay sanadkii 1965-tii, xilligaas oo uu booqday nin saaxiib la ahaa qoyskooda. Ninkan wax lagu magacaabi jiray Peter Park, wuxuuna ahaa digtoor cilmiga fiisigiska oo dhiga jaamacadaha waaweyn ee Maraykanka. Wuxuuna ahaa qof guulaystay. Sidii u caadada ahayd, Fred wuxuu bilaabay inuu kala doodo uu la wadaago fikradihiisa ninkan. Intaa kadib Peter markuu dhegaystay, wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo wiilka yaraa ee Fred qisada mid ka mid a dadkii guulaystay oo iska leh makhaayado badan oo caan ah, kaasoo ay galeen makhaayadihiisu magaalo walba oo ku taala Maraykanka. Makhaayadahana uu kasoo bilaabay ninka iska leh eber ama hal makhaayad, ilaa uu ka dhigay makhaayado badan oo ay kasoo xaroodaan maalintii keliya malaayiin dollar. Dabcan waad garatay ninkaan ka hadlayo. Ninkan aan jeedaa waa Ray Kroc, aasaasihii McDonald's. McDonald'sna waxay ahayd mid aasaasan xilligaas muddo 25 sannadood ah. Wuxuuna go'aansaday inuu bilaabo mashruuciisa oo ahaa inuu furo makhaayad lagu gado cuntooyinka degdega oo la tartanta shirkadda McDonald's. Haa, fikraddu waxay ahayd mid waaliya.
Laakiin haddaad doonaysa inaad noqoto qof guulaysta, waxaa kugu waajibay inaad ku sifowdo mararka qaar sifada waalida. Bilowgii wuxuu bilaabay inuu ka daysado lacag ninkii saaxiibka la ahaa qoyskooda, wuxuuna ka daynsaday lacag gaadhaysa $1000. Xaddigan lacagta wuxuu ahaa mid aad u weyn xilligaas, sababtoo ah xilligan aan joogno waxay u dhigantaa lacag gaadhaysa $10,000. Maalintii ku xigtayba wuxuu bilaabay Fred inuu raadiyo meel uu ka kiraysto guri oo uu ka dhigo makhaayadiisa koowaad, kuna fuliyo fikraddii uu la wadaagay Peter. Sidaasna waa sida dhacday. Wuxuu helay meel raqiisa oo ku taala dariiq ama waddo, wuxuuna bilaabay inuu soo iibiyo alaabtii looga baahnaa makhaayadda. Laakiin haddana isagoo sameeyey waxaas oo dhan, wuxuu ahaa haddana Fred mid bilaa khibrada, bilaa lacagna ah. Wuxuu u bixiyey bilowgii Fred magaca makhaayaddiisa Pete Submarines, isagoo kasoo gaabiyey inta hore magaca Peter oo ahaa ninkii caawiyey, inta dambena wuxuu ahaa magac caan oo loo yaqaanay cuntada ay iibinayaan. Muddo markay furnayd makhaayadda oo uu isticmaalayay magacan, wuxuu dareemay inay khaldayaan dadku makhaayadda magaceeda oo ay ugu dhawaaqayaan Pete Submarines. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday Fred inuu u beddelo magaca makhaayadda magaca Pete's Subway. Muddo dheer kadib oo ay shaqaynaysay makhaayaduna, waxay ku kaaftoomeen macaamiishii inay adeegsadaan keliya magaca dambe ee ah Subway, waana magaca rasmiga ay adeegsadaan ilaa maanta. Markii uu furay Fred makhaayaddiisii koowaad, waxay u socdeen arrimuhu si wanaagsan marka la eego inuu ahaa mid shaqaynaya keligii saacado badan, isagoo aanay cidna caawinayna. Waxaa waday Fred inuu iibiyo maalintiisii koowaad 312 sandwich. Laakiin arrinku sidaa muu sii ahaan, wuxuuna la kulmay mashruucii soo korayay mushkiladihiisii koowaad. Waxa ka dhammaaday oo ka baxay Fred dhammaan lacagtii, mana ahayn makhaayaddiisani mid haysata macaamiil ku filan si ay isu bixiso keligeed. Haddii aanu soo geli lahayn arrinka ninkii saaxiibka la ahaa qoyskiisu mar labaadna, wuxuu noqon lahaa mashruucan mid loo xidho albaabada oo noqdo keliya sheeko laga sheekeeyo. Wuxuuna maahiyey Peter mar labaad Fred DeLuca lacag $1000 si uu u kaco mar labaad oo uga badbaadiyey mashruucii Subway fashil. Wuxuu bilaabay Fred shaqadii, wuxuuna ahaa mid ku shaqaysiiya dhammaan lacagaha uu ka helo sandwichada uu iibinayo shaqaalayaal kale oo tiro badan, iyo inuu horumariyo uu hagaajiyo waxyaabaha ay ka samaysan yihiin cuntooyinkiisu. Wuxuuna sameeyey waxyaabo uu kaga fadilan yahay ama uu kaga duwan yahay makhaayadaha kale ee tartanku ka dhexeeyo. Hal sano kadib furitaankii makhaayadii koowaad, Fred wuxuu furay qaybtii labaad ee makhaayadiisa, wuxuuna ka furay meel u dhow meeshii ay ku taalay makhaayadii hore. Laakiin haddana isagoo sameeyey waxaas oo dhan, waxay u socdeen arrimuhu si aan wanaagsanayn, waxayna wajahayeen labada makhaayadoodba khasaare. Kadib fadhi dheer iyo gorfayn badan oo ka dhexaysay isaga iyo saaxiibkii Peter, waxay go'aan ku gaadheen inay si degdeg ah u furaan makhaayadii saddexaad. Fred wuxuu ahaa mid leh maskax wanaagsan, waxayna ahayd fikradda uu soo jeediyey in la furo makhaayad saddexaad oo laga furo meel ama boos ka wanaagsan meeshii ay ku yaaleen labadii hore, si uu uga yaraado makhaayaddaas saddexaad khasaaro uuna bato faa'iidadeedu, iyadoo ay la socoto dadaal badan iyo saacado badan oo shaqo ah, iyo inuu sameeyo cunto wanaagsan kuna iibiyo qiimo hooseeya, ilaa uu awooday Fred intaa kadib inuu ka keeno saddexdii makhaayadoodba faa'iidooyin sarreeya. Wuxuu ku sheegay Fred buuggiisa uu qoray sanadkii 2012-kii, oo ciwaankana uu ka dhigay Start Small, Finish Big. Wuxuu ku sheegay buuggaas in sababta dib u dhigtay labadii makhaayadadood ee hore ay tahay meesha ay ku yaaleen ama booska ay ku yaaleen. Macaamiishu waxay doonayaan meel u dhow ay arkaan una soo gaadhi karaan si fudud, lehna nadaafad iyo ammaan. Waana sida uu ka wada dhigay Fred dhammaan makhaayadihiisii mustaqbalka. Subway maanta waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah makhaayadaha ugu horreeya adduunka ee ka shaqeeya cuntooyinka caafimaadka leh. Fred DeLuca wuxuu la yimi fikrad cusub oo ka gedisan wixii hore. Wuxuu arkay inay jiraan malaayiin dad oo doonaya ama u ordaya inay dhimaan miisaankooda, laakiin haddana aan joojin karin cuntada ay qabatimeen ee ah cuntooyinka degdega. Sidaa darteed wuxuu kulmiyey Fred laba isburinaya. Dabcan wakhtigaas waxay ahayd sumcadda cuntooyinka degdega mid aad u xun, taasoo ay sababtay caafimaad darrada iyo kordhinta miisaanka ee laga helo xaddiga subagga iyo saliidda aadka u badan ee ku jira awgeed. Waxaana loo aqoonsaday xilligaas Fred DeLuca inuu yahay qofka wanaajiyey sumcadda cuntooyinka degdega. Waxaana ka mid ah waxyaabaha ka dhigay makhaayadda Subway inay sii faafto dhacdadii Jared Fogelkii aadka u cayilnaa, wiilkii Maraykanka ahaa ee ka cabanayay cayilka aadka u daran ee isku caatiyey keliya cuntooyinka uu cunaya ee Subway. Wuxuuna u cunayay cuntooyinka si habaysan muddo sannada, wuxuuna dhimay Jared 111 kilogaram oo culayskiisii ka mid ah. Arrinkan maaha been ama samays, dhacdadanna waxay u dhacday si xaqiiqa ah, waxayna ka dhigtay Subway inay soo wada eegaan indhaha dadka oo dhan. Sanadkii 1978-dii waxay ka kormareen faracyada ama qaybaha makhaayadda Subway ee ku yaala Maraykanku 100 qaybood. Sanadkii 2002-diina waxay noqdeen makhaayadaha Subway qaar ka kormara tirada makhaayadaha McDonald's ee ku yaala gudaha Maraykanka. Fred DeLuca wuxuu dhintay 2015-kii isagoo jiray 67 sano, kana tegay magac weyn oo hadda dhaafaya makhaayadihiisa ku yaala adduunka 1000 qaybood.
Waxayna gaadhaa lacagta sannadlaha ee shirkaddan 40 bilyan oo dollar. Dhammaan waxaasi waxay ku dhaceen fikrad fudud iyo geesinimo ka timi wiil yar oo jira 17 sano oo keliya. Waxaynaan ka qaadanaa qisadan, si kasta oo ay duruuftu inoogu adag tahay, inaynaan isdhiibin oo aynaan ka tanaasulin hadafkeenna, Ilaahayna tala saaranno. Intaasi uu ku eegyahay muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.